Way arrinta, maadaama odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida aad tahay, maxay tahay odhaahdaada aada gaadhsiinayso shacabka walaalaha ah ee degmada Raaso iyo degmada Salxad?
Wallahi adeer yar, horta taariikh yar inaan dib ugu noqdaan korayn lahaa.
Ku soco.
Dadka Raasa degan ee sheekha beesha Sheekhaash waa beel beelaha deegaanka ka mid ah, khaasatan dadkii wax wadaagi jireen dadka Ogaadeenka yaa aw iyo Ogaadeen, dadkii la isku oran jiray ugu xoog badan bay way badan yihiin iyo ahaayeen. Deegaanka taariikhuu soo maray magaalada Dhagax Buur oo kale, dadka ugu saameynta badan bay ahaan jireen deegaanka ka ah, deegaankanay deganaan jireen. Hadda xilli waxaa jirta Sheekh Cabdullahi Qudbi nin la oran jiray, inta hal xildhibaan dowladda Xili Salaasa la helay, ay beelahaasi doorteen nin reer Sheekhaasha oo Sheekh Cabdullahi Qudbi la oran jiray. Keligii la doortay, inta isagii dad Ogaadeen tartameen baa isaga codka la siinay. Waad ogtahay doorashadii kililka markay bilaabatay ee ugu horreysay ina Barteeli baa Dhagaxmadow ka soo baxay, xuquuqdii baarlamaanka ay heleen. Cabdiraxmaan Dhagax xataa ka soo baxay, isaga garbay guddoomiye ka noqday. Meelo kaloo loogu baaqaya inay qayb ka noqdaan baa jirtay. Axsaabtii faraha badnayd ee la samaystay urur bay ku lahaayeen, sida Kanolef oo kale, nin Xasan Baadiye la yidhaahday gudoomiye ka ahaa, Madaalin ku-xigeen ka ahaa, Mukhtaar Sheekh Maxamed Daahir, Sheekh Cabdullaahi Mursal uu xogeynu ahaa. Dhaqdhaqaaqay ka mid ahaayeen dowladda Cabdilaahi Sacdi, Cabdilaahi Sacdi dowladdiisa u horreysay la dhisay. Maxkamadda guud Sheekh Maxamed Geley baa joogay, Cumar Gaagaala cadaaladda wasiirka ahaa, laba wasiir oo waaweyn bay ku lahaayeen. Wamaca daalika reerkii waa la abaabulay, xaggaa Baali bay u guureen, dhulkan dhul la deganaan buu ahaa. Xuquuqdooda iyagoo saa tahay, dee isqabqabsi iyo wax kala sheega, dee meel kastoo loo degan yahay wuu ka jiraa, dhib wuu dhici karaa marar badan oo taas meesha kama saarayo.